Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mahad oo dhan Ilaah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar. Isnooleeya dee, waase wax faraxsan oo kidina waase. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kasiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Cid kasta oo isbidda inay weyn tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka weyn. Awooddiisana Ilaahay subxaana wa tacaala way muuqatay, meelo badan bay ka muuqataa, munaasabaad badan bay ka muuqataa. Marka ay dadka qaar isbidaan inay adduunka iyaga maamulaan, say rabaanna ka yeeli karaan, cidday rabaanna ay kor u qaadi karaan, cidday doonaanna hoos u dhigi karaan. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis ku xiran ee aaminsan, meeshaas oo kale ayay miraheedu ka soo baxaa. Marka guusha u soo hoyatay maanta, xalay u soo hoyatay Turkiga, Xisb Alcadaala Watanmiya, gaar ahaan madaxweynaha uu ku guulaystay Rajab Tayib Erdogan uu ku guulaysto oo shacabka Turkiga ay u doortaan 5 sano oo soo socota Turkiya inuu hogaamiyo, waa guul weyn oo nasri iyo guul u ah ummadda islaamka oo dhan meel kastoo ay joogto. Waa u hambalyaynaynaa marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala baan uga mahad celinaynaa arrintaa ayadaa. Waxaan u hambalyaynaynaa shacabka Turkiga, waxaan u hambalyaynaynaa madaxweyne Rajab Tayib Erdogan, waxaan u hambalyaynaynaa Xisb Alcadaala Watanmiya. Hadalka waa iga hor dhacay oo waqti badan ma sii gelayo, maadaama munaasabadihii iyo xiriirkii iyo waxtarkii Turkiga iyo Rajab Erdogan iyo ay noo lahaayeen, ummaddan ay u qabteen iyo macnaha ay noogu fadhiyaan iyo ummadda muslimiinta iyo dadka madluumiinta iyo dadka mustadcafiinta ah meesha ay oga jiraan, intaasoo dhan hortay laga hadlay. Waxba inaan dib ugu noqdo ma rabo, macaanidaa dadku ay sheegeen baan la qabaa. Keliya waxaan cabirayaa un farxaddaas maanta idin soo saartay, meeshan isugu kiin keentay. Dabcan keligiin ma aha, ummadda islaamka oo dhan, dadka Soomaaliyeed oo dhan, cidima seexanin, waa lala socday, waa la wada hambalyeynayey. Codadka halhal baa loo tirinayay, giddigiin waa tirinayseen, mas-uuliyiin iyo looma kala harin shacab. Marka dareenkanagii inaan cabiro ayaan maanta u nimid meeshan. Gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiintiisa iyo shacabkiisa iyo madaxdiisaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annagana anoo maaragtay ku hadlaya magacii xildhibaanada, sidii xildhibaankii iga horreeyeyba, ayaan farxaddaa la qaybsanaynaa, dareenkaas walaalaheen Turkiya ayaan la qaybsanaynaa. Guul, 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 guul ayaan leenahay. Ilaahay ha guuleeyo. Wax badan ayaa laga filayaa dunida oo dhan, insaaniyada oo dhan, dadka muslimiinta, gaar ahaanna Soomaaliya. Wax badan baan uga tiirsannahay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waa garab taagannahay. Waxaan dareensannahay in dareenkaas isaga ah, guusha ayadaa inaan annaga gaarnay ayaan runtii dareensannahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ahaa xalay aan dareemay ama saaka aan hoosta ka xariiqay, habeen hore guulo waaweyn iyo siyaasado waaweyn, isbeddello waaweyn baa waddanka ka dhacay. Dad badan oo Soomaali ah si ayna ula falgelin arrintaas ayay waxay ula falgaleen doorashada ka socotay Turkiga, sida iyagoo Turki ah oo tanna aysan waddankoodii ahayn. Marka waxay ku tusaysaa guud ahaan jacaylka dadka Soomaaliyeed ay u qabaan Turkiga iyo madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiyaha aan hadal ka dhex galay isagoo la siiyeyna aad buu u mahadsan yahay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.